Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Horahaadle oo ka tirsan degmada Daarasalaam ay biyo la'dahay. Waxaan ugu baaqay wasiirka wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa inay iscasilaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ramadaan kariim dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka ku dhaqan iyo ummadda islaamka ahba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland inta ila joogta iyo inta iga maqan, oo runtii aan ammaan iyo bogaadin badanba u soo jeedinayo, aan u celinayo runtii, oo ah qaabka ay uga qayb qaataan qarandhiska, qaabka ay uga qayb qaataan inay u heeliyaan ummadda la dulmay, qaabka ay uga qayb qaataan macnaha ugu dhawaaqaan kolba intii baahan, ba abaare ha ku dhacdo amba dab ha ku dhace. Iyaga aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay la dulmayaal ayaa tihiin, Ilaahay idankiisana waa heli doontaan jasaayigiina. Inta xidhanna waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacaala xadhigga ha ka soo furo. Intaas waa intaas. Waxaa maanta isugu kii yeedhnay wixii annagu mucaaradkaanu ahayn, oo ah inaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye aanu ku toosino tubta sharciga, tubta mas-uuliyadda ay siisay, tubta ah wixii loo soo doortay oo ah ay tahay inay dayaceen. Annaga waajibaadka iyagu waxa weeyaan fulin ma nihin, xisbi mucaarad aanu nahay. Waxaanu mucaarad u nahay inaanu ummadda kolba halkii ay ka baahan yihiin ee ay ka ciilan yihiin, ay uga baahan yihiin in lagaga dhawaaqo, aanu ugu dhawaaqno. Waxaanu si gaara maanta halkan ugaga hadlaynaa arrin runtii tiiraanyadeeda iyo xanuunkeeda iyo dareenkeedaba leh, oo ah bulshada ku dhaqan Horahaadley, kana tirsan degmada Daarusalaam, gobol ahaanna waxay wada hoos yimaadaan Maroodi Jeex, oo anigu imika aan ka ahay guddoomiye kusimo ah. Annagoo gudanayna waajibka iyo dastuuriga ahaa ee xisbi mucaaradnimo iyo mas-uuliyadda naga saaran inaanu gobolka Maroodi Jeex degmo kasta iyo xaafad kasta aanu baahidooda ka hadalno oon tahay waxaanu mucaarad u nahay, ayaanu halkaa cabasho fara badan naga soo gaadhay. Cabadashadaasi waxay ka taagantahay waa beerahoodii, oo sidii uu hore u sheegay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, wuxuu noo sheegay inuu cunaqabateeyey beeraha halkaa ku yaalla. Balse su-aashaan weydiinayaa Maxamed Cali Daarood waxa weeyaan iyo wasiirka biyaha Cali Mareexaan, biyihii aad sheegteen inaad ka cunaqabatayseen bulshada Horahaadley amba reer Geedeeble, biyahaasi Hargeysana may soo gaadhin, Horahaadleyna kama cabto. Su-aashan markaa weydiinaya waxay tahay, maareeye Maxamed Cali Daarood, waxaa le maaraya biyihii way ka yimaadeen Horahaadley, aad tiri waan ka cunaqabateeyey, Hargeysana may soo gaadhin oo inaga waynu arkaynaa biyahaasi halka ay mareen. Waxaan weydiin lahaa maareeyaha, malaha laag dhexaa jirta oo biyuhu ay ka dumaan? Taa maareeyahaan weydiinayaa. Ta kale, wasiirka biyaha waxaan doonaynaa inaan usoo jeedino, cod dheer ugu soo jeedinaynaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu leenahay ummaddaa la cunaqabateeyey ee beerahoodii qallaleen, ee xoolahoodiina baxeen, ee marka horena abaarta iyo oodalululka iyo kuleelka aynu ku jirna aynu ognahay, ee wixii ay intifaacsanayeen maanta aanay waxba gacanta ugu jirin, ee aynu ka warhayno inaynu halkii ay ahayd inaynu ka dhiirigelino cuntada dhoofka inooga imanaysa inaynu joojino, aynu ka dhiirigelino cuntadeenna lasoo saaro. Waad ogtihiin waddankeena Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa dee inta ugu badan ina soo sabalay gareeya xagga qudradda. Markaa halkaynu isku filnaansho ka gaari lahayn ee qofkii geed yar beerta geed kalena loogu dari lahaa amba kab dowladdu siin lahay dhaqaale, haddii isaga cunaha la qabto oo lagu yidhaahda waxma beeran kartid, waxba ma qodi kartid, dowladduna af macaan ay ku tidhaahdo waxaanu doonaynaa ummaddu inay wax soo saar yeelato, waxaanu leenahay arrintaasi isma qabato. Hargeysa waynu arkaynaa, Biyo aynu odhan karro maanta Horahaadley baa loo xidhay oo Hargeysaa ka oomani ma jiraan. Biyo kaloo aynu odhan karro Horahaadley baa laga xidho, Hargeysaa ku baahi beeshanin ma jiraan. Xukuumadda labaa looga baahan yahay, laba talaa looga baahan yahay. Hargeysana inay biyasiisaa looga baahan yahay, Horahaadleyna inay biyasiisaa looga baahan yahay. Haddii xukuumaddu aanay tahli karin, ama wakaaladda biyaha ama wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan wasiirka ka yihi, haddii aanay tahli karayn inay cabashada Horahaadley ay aamusiyaan, oo macnaha aamusiyaan maaha inay xadhig ku aamusiyaan, inay caburin ku aamusiyaan maaha, inay hanjabaad ku aamusiyaan maaha. Waa inay ummaddu wixii ay usoo dooratay, cadeedda ugu taagnayd, ugu sacabtumaysay, ugu mashxaradaysay ee ay u doorteen ee ahayd inay karaamadooda iyo maalkooda iyo naftoodaba ilaaliso ahayd, haddii dowladdu ay kari weyday, waxaanu leenahay wasiirka biyaha Cali Mareexaan iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu labaduba ha isxasilaan, hana banneeyaan xirarka ay u hayaan ummadda. Oo aan isleeyahay arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aanu ku celinayno, cod dheer ugu sheegayno, aanaan kala gabanayn, waayo waxay xilalka u hayaan ay ummadda u matalayaan ee kitaabka ay u mareen waxa weeyaan in ay ummaddan baahideeda wixii ay ka qaban karaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.